Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatada, ayaa waxa ay ka cawanayaan iibinta geed miroodka qaraha, taasi oo sababtay in geed miroodka qaraha uu buuxdhaafiyey suuqyada gudaha magaalada Jowhar. Geed miroodka qaraha ayaa fasaladii lasoo dhaafay gudaha magaalada Jowhar laga iibin jiray halka geed mirood qara ah lacag gaaraya 40,000 oo shilinka Soomaaliga ahi. Iminka laga iibiyo suuqyada gudaha magaalada Jowhar lacag ka dhan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo shilinka Soomaaliga. Waxayna ku sababeeyeen beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatada hoos u dhacani ku yimid geedmiroodka qaraha hay-adaha deeqaha bixiya in mararka beeraha uu soo go'o ay bulshada u keenaan deeqo, islamarkaasina ay dhacdo in dalagyadii ka baxay beeraha magaalada Jowhar sidaasi lagu iloobo. Cabdul Sanay waxa uu ka mid yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, waxa uuna ka warbixinayaa qudaarta kala duwan ee lagu beero beeraha gudaha magaalada Jowhar. Waxa uuna baaq u jeediyey hay-adaha iyo sidoo kale dadkii wax haysta in magaalada ay ku samaystaan warshado lagu tafatiro qudaarta.
Waa wada hayaan, waa u wada jeednaa. Muxuu ahaaye, qaraha oo keliya mahay waxaan suuq hadda loo hayo. Suuqyadan Jowhar dhibaatada iyo dandarrada ku haysataa beeralayda waxaa ka mid eh, mar waxaa soo go'aya yaanyada ayaa si xad dhaaf u soo go'aysa, markaasaa la qubaya, suuq meel loo suuq geeyaa lama hayo. Mar qaraha ayaa sidaanoo kale u soo go'ayo oo aan suuq loo hayn. Mar cambahaa sidoo kale u soo go'ayo, mar waa saytuunka. Waxaa loo baahan yahay marka hore haddee isu socodkii gobollada halkii loo suuq gey lahayo gobollada ayaanba la haynba, oo waxaad mooddaa gobolladu ama ay tahayba waa kala xirxiran yihiin. Marka labaad waxaan dhihi lahaa, anugu hadda ka horna waa ka hadlay arrinkan, dadka wax haysto inay la yimaadaan warshadaha yaryarkaa oo light industryga. Hadda maantoo kale waa habayn lahay, qarahan waa la habayn lahaa. Anugu hadda ka hor aniga idinla hadlayo qara lagu soo farsameeyo Cumaan iyo cambaan gurigayda ku cabi jiro, gasac igu jiro. Marka waxaan dhihi lahay dadka beec mushtariga iyo muxuu ahaayey dadkan NGO-yada daba ordayo, war in warshado yaryar la keeno oo beeralayda si muxuu ahaay ugu noqotaa dhiirigelin, wax soo saarka u kobca. Waa in la keenaa qaraha, warshado sameeya qaraha, yaanyada, muxuu ahaa cambaha, saytuunka, gellayda in la keenaa.
Marka laga soo tago Cabdul Sanay, waa kuwan qaar ka mid ah shacab isugu jira beeraley iyo sidoo kale ganacsato ka cawanaya hoos u dhacani ku yimid geedmiroodka qaraha.
Qarahan oo meesha yaallo waxaa la tabcay dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood. Maantana intuu yaallaa waa aad u dareemaysaan. Wax qaymo ma joogo. Qarihii markii lagu yidhaha $2 mase dollar bar, waxaa leeyahay 10,000 mase 5,000. Qofkiina wuxuu ku daalay calaa qof, qofkii macnaha falaayo ilaa 6 saac wuxuu qaadanaa 70,000 mase 80,000.
Bismillaah. Qarahan dalaga aan tacabno ka mid yahay, sida sisinta iyo galleyda iyo digirta iyo hadeed maaha masagada iyo qaraha, dhammaan waa tacabnaa sawaaxilka. Marka badeecada hadda waqtiga la joogo waa wada hoosaysaa, raqiis waaye, isbixi mayso, beeralayda dibfishay ku jirtaa.
Maxaa sababay ama keeni kara?
Waxaa sababay xilligii hore qarahanu qaalo ahay, dalaga badarka ama sisinta ama galleyda qaalay ahaayeen. Marka wixii waa raqiisaan, dhulkay dhaceen, tacabkii beerta la gelahay, shaqaalihii ama cagaftina waa qaal. Marka isbixi maayaan, dadku waxay barteen qaashi. Dadku inuu kor wax u ziyaadi maayo, inuu naaqusiba waa dhibaysaa, ma baranba. Marka badeecada dhulkay taallaa, xooggii dadka shaqaalihii ahaayoo ururahay dalaga ama cagaftii beerta falaysay, wixiina waa qaal. Marka ma iskeenayso, difishaa lagu jiraa, beeralayda aad ay u liidataa fasalkaas iyo fasalada.
Magaalada Jowhar ay cabasho ka bixiyaan qudaarta kala duwan ee ka baxa beeraha gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Taliya Cabdi,
Star TV, Jowhar.